Munaasabad looga hadlayay dilalka qorsheysan ee mar walba soo noqnoqda ayaa waxaa qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Britain, gaar ahaan magaalada London. Munaasabad ka dhacday waqooyiga magaalada London. Wariyaha Somali Channel Cumar Sheekh Aadan ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo baruurdiiq iyo tacsi isugu jirtay ayaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa u dhacday sida tan.
Xafladda ujeeddadeedu tahay cambaarayn la cambaaraynhayo dilalka qorshaysan ee lagu dilo dadka waxgalka ah ee ay ka mid yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed, saraakiisha, ganacsatada, indheergaradka, oo ay ugu dambaysay dhakhaatiirtii Suuriyaanka iyo Soomaalida ahaa ee lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho.
Waxaan iskugu nimid dilalka qorshaysan ee indhaha looga tuurahayo ummadda Soomaaliyeed, oo ninkii wax garanaya iyo ninkii wax u qabaan lahaaba la dilahayo.
Waan ka xumahay. Marka runtii kolley ujeeddada waxa weeye waa la sheegay sidii loo sheegay weeye. Waa arrintiina yala runtii oo fal xun in ummadda indhaha laga tiro wax alla wixii wax garanahaya iyo wixii wax soo kordhayaba in indhaha macnaha laga tiro. Musiibadaas socotana waxaan uga tacsiyanayaa runtii tii ugu dambeysay oo ka dhacday raggii dhakhaatiirta lagu laayay.
Qofkii wax haleeyana dowladda waa ku raad jirnaa bay leeyihiin, mana la soo qabanayo.
Dadka laga hadlayana waxa waye waa dadkeennii Soomaalida. Dhib weyn ayaa runtii ku soo beegmay 20-kan sano oo weliba dabaadigeeda sii xumaatay. Erelaya brimogeyda jira oo micnaheedu yahay xataa haddii la diriro dad ay tahay inaan la taaban oo la dilin oo la xumaynin.
Dadku ha iska ilaabaano oo yaan ardigii la aadin ee wixii la dilaa ha la dilo ma shaqay.
Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ahaladii ay ka geeriyoodeen ee uu u horreeyey Doctor Cismaan, Doctor Cabdiraxiin Macallin Fiq.
Dowladda Soomaaliyeed arrintaas baaritaan dhab ah inay ka samayso ayaan rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Intii dhimatay oo Dayniile iyaduna ugu dambaysay, Ilaahay ha u dambi dhaaf. Kuwa Qardho ku dhintay iyagana Ilaahay ha u dambi dhaaf.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, mid guud iyo mid gaara. Ummadda intii hore u dhimatana maar sabar iyo imaan Allah naga siiyo.
Baroordiiqdan iyo tacsidatan waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaas maxay ku yimaadeen? Dadkeenna in la laayo. Waxay ku yimaadeen qaybsanaanta annago aan qaybsannahay. Marka ay iswada dooxatay ayaa daad u soo galay Tibcadin la odhan jiray.
Waxaan u taxsiyeynaynaa ummaddii dhimatay oo lagu xasuuqay Soomaaliya, ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeene.
Wiilkaagii iyo dhakhaatiirtii iyo dhakhtarkii kale Soomaaliga leena Cabdiraxmaan Macalin Fiqi, samir iimaan Allah kaa siiyo. Dhakhaatiirtii dhimatay iyo wiilkaagii intaba samir Allah kaa siiyo.
Waxaase dhibaatadu ku dhacaysaa ummadda loo adeegayo oo wixii u adeegayey maalin walba hortooda lagu dilayo. Dhakhaatiirtaa la laayey iyo kuwa ku dhaawacmayba isbitaalka keliya kama shaqaynayene, jaamacadahay macallimiin ka ahaayeen.
Waxaa dadkan laynaya dilaya waa kuwa Soomaali diidka ah ee la yidhaha Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaa gacanta xaqdarrada ay dishay ee ugu dambeeyeen kuwii shalay bambadu ay ku qaraxday Dayniile iyo kuwa maalin walba dhimanaya in Ilaahay naxariis janno siiyo.
Naxadinta iyo murugadu waxay haysaa waa intii ka hartay.
Dadka u ah ummadda indhaha in mataqaanaa la laayo, macna darro lagu laayo, aad baan ugu xun, waana ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaa runtii.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka iyo indhaha dadka waxaa loo ridahayaa haddaanaan isyeelyeelayn waa wada garanaynaa. Garkayaga iyo halboolahayagu isku mar buu dhimanhaya. Qof kastoo Soomaaliya oo diyaar waxaad u noqotaa haddaanaan hadda dib u fadhiisan oo aanan u abaabulinin dadka laysi surhayo inaan laysu surin. Haddaan laga baaraan deginna waa lagu baaba'hayaa.
Waad ogtihiin dhakhaatiirtu xuduud ma laha. Dhakhtarku wuxuu ku jiraa birmageytada.
Arrinku waa tacsiyeyn, arrinku waa ka hadlid dhibaatada ka jirta gudaha.
Waa in dowladdu la timaadaa nidaam cad oo strategy ah. Waxa la laynayo oo la dilayo
Oo la dabargoynayo waa dadkii indhaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan marka mar labaad idinkaga mahad celinayaa imaanshaha iyo sharafta aad na siiseen, ogolaanshaha noo ogolaateen, aad nagala soo qayb qaadateen. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo